Annaga nama tashanay aan jirin, annaga aan nahay cidda lagu dambeeyo, cidda isku daya.
Dadka ku xisaabtamaayo ama macnaha isticmaalayo sideedda oday Bandhawow aan ka midnahay dhahayaan, waxaan u sheegaynaa inay kawaantoowaan.
Niman oo koobi ee loo adeegsanayo magacyada Bandhawow, odayaasha Bandhawow loo adeegsanayo, arrintaas in laga waantoobo, dowladda fiiro gaar ay u yeelato, guddiga doorashada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran janalkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa janal loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaanu ka baryanaa cid kastoo dulmoon oo xaqu ka maqan, Alla subxaana watacaala xaqooda usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeeni Runsheeg. Barnaamijkan Runsheeg alaab waxaynu kusoo qaadanaa, sidii hore idinkugu sheegnay, mowduucyo aad iyo aad xasaasi u ah ay dadkan aad u xiiseynayaan. Haddaba caawa barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla awooda la idmo, beel ka tirsan beelaha reer Banaadi oo shaaca ka qaaday in la isticmaalo magacooda. Haddii Alla awooda la idmo ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Intaan barnaamijkan usii gudagal, waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad tahay kaliintigeena nagu xiran janaalkeena Bandar Media ku xiran, waxaan kaa codsanayna inaad ku shirgaraysid walaalaha kale si u gaaro barnaamijka aanu wadno. Haddii aad noogu cusub tahayna, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaya inaad subscribe-ka gaduudka heligaa siisid, gambalaalkan aad taawatid, sharena aad ku samaysid si u gaaro walaalka kale aanan ogeyn xogteena ama fariinta aanan dirayno, si u ayagana u ogaadaan insha Allahu tacaala. Taa waa naga dardaaran. Waxaan filayaa inaad nala shaqeyn doontaan, aadna gaarsiin doontaan fariinteen haddii Allah wadulaadmo, ama aad raalli ka naqan doontaan fariinta idiin soo farnay. Haddaan barnaamijkan usii gudagalno, barnaamijkan caawa oo jimco ay tahay, waxaan rabnaa inaanu falanqeyno barnaamij aan ugu talagalnay inaynu falanqeyno jimcihii lasoo dhaafayey oo maanta jimcaha ay tahay, jimcihii ka horreeyey, walaalo reer Banaadir ah, qabaa'ilada reer Banaadir qabiil ka tirsan oo shaaciyey in magacooda la isticmaalayo, ayna aad ugu dhiidhiyeen. Xaqiiqatan waxaan aad ugu faraxsanaa marku horeyso walaalahayga ogaaday in magacooda la isticmaalayo. Aniga reer Bandar Media ahaan dhowr jeer ayaan barnaamijkan ka hadalnay, aanu niri in walaalahayga reer Banaadir odayaasha ha soo hadlaan. Marka maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maqlo odayaal reer Banaadir ah oo cabanaya, codkooda kor u soo qaadaan, ee rabitaankooda ay ka hadlaan. Xaqiiqatan barnaamijka shaashadda ayuu idinkaga muuqdaa, laakiin maanta waxaan aad iyo aad u jecel lahay inaan muujiyo inay yihiin dadkan, inay yihiin dad soo go'aan ku gaaray inay codkooda banaanka soo dhigaan. Ummadda Soomaaliyeed nin kastaba, saan hore ugu sheegnay, waa la dulmeeyey, dhib baa loo geystay, qaar guryaha laga dhacay, qaar dhibaatooyin loo geystay. Hadda marka waxay taagan tahay in magacyadii laiska dhaco. Hadda magacyadii naftigeeda in laiska dhaco oo noocii adiga ahayd magacaaga naftiisa qofka inuu isticmaala la gaaray. Waatan walaaleyn hadda hadlaaya ay leeyihiin waxaana la isticmaalay magaceena la isticmaalay. Waxay aad iyo aad uga cudur daaranayeen ama aad ugu nuxnuxsanayeen ama ay dhibsanayeen in magacooda la isticmaalay. Waxaan aad anagana Bandar Media haddaynu nahay, waxaan aad ugu faraxsanaa anagana inay ogaadaan walaalaheena reer Banaadir, khaasatan qabiilka Bandhawo la yiraahdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay ogaadeen in qolo gacan ku rimis ah ama kan ama fake ah ama takhliid ah inay maanta ay jiraan magacyada odayaasha ay isticmaalaan. Xaqiiqatan waa badan yihiin. Hadda qoladan hadda ay maqleen walaalaheena Bandhabow, maqalka ay maqleen in magacooda la isticmaalayay, ayaga kaligood maahle, qabaa'iladoo idil ayaa la isticmaalooya. Markaan markastaan dhihi jirna, war walaalaheena odayaasha ha soo kacaano, ha hadlaano, waa la isticmaaloyaa. Dad baa go'aan ku gaaray inay dadka isticmaalaan oo magacooda lacag ku raadsadaan ayagoo iska aamusan. Walaalahayga reer Banaadir xaqiiqatan waa dad iska xishood badan, aanan jeclayn inay meelo qaarkood inay ka hadlaan, laakiin marka danta bido way ku qurux badanta in la hadlay ku qurux badan, sida walaalahayga Bandhabow oo kale, qabiilka Bandhabow ay ka cawadeen, ay soo gudbeen barnaamij baahidooda, ay baahiyooda ay soo gudbeen. Waxaan aad aad ugu faraxsanay inay maanta dhegihiin ay ku dhacaan dad inay jiraan oo khoolasata ah oo magacyada bini aadam dadka isticmaala ama qabaa'ilada odayaasha magacyadooda isticmaalaan inay jiraan, inay sheegaan, inay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan u sheegaynaa marka dadka magacyadaas isticmaalaya, walaalaha hunguriga ka galay odayaasha magacyadooda inay isticmaalaan, yani walaalayaal, Hungurigan meel xun idin geyna. Xaqiiqatan qofka bini aadanka Alla subxaana wa tacaala haddii ceebtiis mar asturo oo mar labaad asturo, mar saddexaad banaankuu soo baxaya. Marka waxaan ku leeyahay, ha isku dayin in maanta odayaasha dhaqameedka, odayaasheena reer Banaadir siday wada dhan yihiin inaad isticmaashid. Odayaasheen aad bay xishood badan yihiin. Ma jecla in mar kasta in la isticmaalo, ma jecla inay media ay ka dhex muuqdaan, ma jecla in dadka qaarkood in hadallo qaarkood ay dhahaan. Waa aad dad xishood badan waaye. Maadaama dadka ay xishood badan yihiin, marka ha isku dayin adigana inaad walaalkaaga ama qofka kula tirsanaya inaad magaciisa isticmaashid. Haddii aad ka dhalatay qabiilkaa ka dhalatay, hataa qabiilka aad ka dhalatay meel baad kasoo jeedaa, boosaad ugu jirtaa, waa lagu ogyahay booskaad joogtaa la ogyahay, laakiin position aadan adiga lahayn inaad sheegatid waa laga qurux badan yahay. Si walaalahayga hadda ay sheeganayaan, insha Allahu tacaala waa wada dhegeysanayaan. Hadduu Allah wada yaan wadarka warka idinkugu daalinin, waxaan fariin usoo diraya marka anoon hadalka barnaamijka aan sii gudiga barnaamijkan fiirsan doona hadduu Allah wada ilmo. Waxaan fariin usoo diraya walaalaha jeclaystay in magacyada dadka isticmaalaan ama qabaa'ilada odayaasha dadka isticmaalaan. Walaal ogow, sida maanta walaalahayga Bandhawow ay u ceebeeyeen ayaa lagu ceebeyn doonaa hadduu Allah wada ilmo. Hadda weli ayaga magac ma sheegin, waxay yidhahdeen qolo ayaa jirto oo magacyadeena isticmaalayaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan fariinta barnaamijyada ay sameynayaan, ay dib ugu laabtaan, ayagoo weli dareensiinaya inay oday u yihiin. Ma canaaninin, xumaan uma geysanin, keliya waxay dareensiiyeen inay ka xun yihiin ayay dareensiiyeen. Insha Allahu tacaala anagana waxaan dareensiinaynaa walaalahayga saad u dhantiin reer Banaadir, qaabka meel kasta aad joogtaanba, ha isku dayin inaad walaalkaaga magaciisa aa gadatid, ha isku dayin walaalkaaga inaad hoos aa geysid, ha isku dayin walaalkaaga inaad xaasnimo u isticmaashid. Maxaa yeelay barnaamij shalay baxay aan ku sheegnay, dadka waxay u kala baxaan saddex qeyb ayay u kala baxaan. Mid waa dulmane oo asagaa la dulmiyey, midna asagaa wax dulmiyey oo kan wax dulmiyey waaye, midna waa kan saddexaad oo kan hadda isticmaalayo, odayaasha isticmaalayo, asagoo dulmano ah ayuu cid kala dulminaa. Sida hadda walaalkeena walaalaheena ay sheegayaan, ayagoo dulmanayaal ahaayeen, la dulmiyey, xaqooda lagu seexday, ayay haddana waxay jeclaysteen odayaashii ayaga mateli jiray ama magacoodii waday inay magaca ka qaataan, ay lacag ku raadsadaan. Taasna waxaa la yidhahdaa waa qolada dulmisan, ayagana wax dulmiye ayaa la yidhahdaa. Marka insha Allahu tacala ayaan hadalka idinkugu dheereynin, aan wada dhegeysano walaalaheena Bandhawow, odayaasha reer Bandhawo, sideedda oday Bandhawo. Insha Allahu tacaala qaar ayaa ka joogaan, qaarna way maqan yihiin. Marka ayaga afkooda noogu sheegayaan qaabkay ku dhaceen iyo qolada maqan iyo qolada joogtay qaabkay ku maqan yihiin iyo sababtay u maqan yihiin, ayagaa noo sheegi doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa mar labaad aan kusoo celinaya walaalaha kale, odayaasha kalena sidaan ayaan ka doonaynaa inay hawsha gacanta ku dhigaan, odaya dhalinyartan soo baxeen wax qasaya inay iska qabtaan insha Allahu tacala ka rajaynaynaa. Aana wada daawano walaalaheena cabashada qabay insha Allahu tacaala, nala daawada haddii Ilahay naftan ugsamo.
Odayaasha la yaqiinay beesha Bandhabow in aan nahay, cid nagaga dambeyso ama cid nagaga horeysana aan jirin. Bandhabow dadka loo tiriyo ayaan nahay. Sideedda oday Bandhabow shan ka mid ah aan nahay, saddexda kalena waa naga maqan yihiin, waxayna ku maqan yihiin caafimaad xumo iyo mashquul ay naga maqan yihiin. Waxaan u sheegaynaa, waxaan gaarsiinaynaa guddiga doorashooyinka, dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha, qoomiyadda Banaadir, sida afarta Xamar, shanta Shingaani iyo culimado ama 49-ka beelaha Banaadiriga. Waxaan u sheegaynaa in aan nahay odayaasha dhaqanka oo la yaqiinay inaan nahay. Anigoo maanta ku hadlaya magaca beesha Bandhabow, cid annaga nama tashanay aan jirin, annaga aan nahay cidda loogu dambeeyo, cidda isku dayda oo magaceena sheegata, wax alla waxay la kulanto oo jawaab ah ayadaa qaadan doonto, ayadaa ka mas-uul ah, ayadaa la qaadan doonto. Laakiin anaga dadkii la hubayaan nahay, dadkeena kalsooniya nagu qabaa, anagana kalsooniya ku qabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markayga intaasa ugu baxay. Odayaasha kalena inay hadlaan oo codkooda ay dhiibtaan. Shanta odayba ayaan diyaar u nahay, waana dhiibanayna insha Allahu tacaala. Xaaji Murid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idinku salaamaa salaanta 114-ta Qur-aanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, meeshaan dadka fadhiyo waa dadkii reer Banaadiri, dadkii asalka ahay. Waa asalka. Asal haddii lagu yidhaahdo, wax ka horeyna ma jiro, wax ka dambayna ma jiro. Asal aa lagu dhahay. Waxaanu sheegaynaa madaxda sharafta leh, meesha Bandhawow dad baa odayaasha sideedda oday Bandhawow magacooda ku qaraabto. Taas ta wax oo hadda dhegaheena annaga aan maqli karno ma aha, raallina kama nihi. Dadka hadda magacayna ku qaraabto sideedda oday Bandhawow anagaa dhahaayo waa dad oo dulmi wado, dulmina Ilaahay raalli kama naqanaayo. Waxaanu sheegaynaa madaxda sharafta leh, dadka ku xisaabtamaayo ama macnaha isticmaalayo sideedda oday Bandhawow aan ka midnahay dhahaayaan, waxaanu sheegaynaa inay kawaantoowaan. Haddayse kawaantoobi waayaan, ha ogaadaano, diyaarna ha u noqdaano wax alaale waxay iiga ay kala kulmaan, xumaan iyo samaan. Sideedda oday Bandhawow dad la yaqaano waaye, dad oo macnaha oo dhidhiil qaadanaya ma aha. Waa dad jiro waaye, waa dad teesaraato oo dowladda xaggeeda ka diiwaan galsan, hadday noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, hadday noqoto madaxtooyada, hadday noqoto hoos ahaan. Waa dad la yaqaano sideedda oday Bandhawow. Wili qaabkay oo kala baxaan xataa xaqiiqadooda iyo teesaraata igoo yihiin caddaynteeda waa idin siin karnaa. Dadka magaca Bandhawow isticmaalaayo, walaalaheena waa u digaynaa, waa digniintii kama dambaysta ahayd. Shalay hadday macnaha odayaasha sideedda Bandhawow ana hadli ay hadli waayeen, maanta waxay diyaar u yihiin inay hadlaan oo wax alaal wixii ka hor yimaado ay diyaar ay u yihiin inay iska celiyaan. Haddaba waxaanu sheegaynaa sideedda oday Bandhawow, meeshaan hadda shanaan ku fadhinaa, waxaa naga maqan saddex, laba isbitaal ay ku jiraan, Cumar Awees Nuur, Awees Mugaan, Awees Ismaac Cabdi Islaamle xoogaa cudurdaar ayuu sheegtay, shaquu ku maqan yahay. Shanteenana waa wada fadhinaa. Aniga waxaan ku hadlayaa magaca Bandhawow. Waxaad ogaanaysiin walaalayaalow, kawaantoowa magaca Bandhawow, sideed oday Bandhawow isticmaalaysiin, kawaantoowa, waa digniin, kawaantoowa. Madaxda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, codsigeen hadduu soo gaaro, inay fiira gaar ahaan ay u yeeshtaan shan sideedda oday Bandhawow. Wabilahi tawfiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waray dhammaantiid sidaa maqasheen waaye. Annaga waxaan ka koobannahay sideedda oday ee Bandhawow. Shan ka midna intaan ku fadhinaa, saddexaa naga maqan, laba sidii liin sheegay waa cudurdaar, waa xanuunsan yihiin, midna xoogaa shaqo ku maqan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalmaha waxaana soo gaartay ama dhageena kusoo dhacayo dad photocopian la sameeyey, loona sameeyey annaga magaceena in lagu hoos dhigo. Waxaan ugu digaynaa ama aan u sheegaynaa inta ku shaqle, sida guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha, xalinta khilaafaadka, in ay fiir gaar u yeeshaan dadkaas. Annaga mana mislaan, meel ay ka socdaan iyo meel ay ka yimideenna ma naqaano. Ciddii labada gacan ku qabato oo taageerto, wixii ka yimaado ayagaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Annaga shaqa aan ku leenahay male. Hadalna sidii ay odayaalka idin sheegeen waaye, saasay wax u jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan tolweyne Bandhawow waa idin salaamay, saaweedantiin saqiir iyo kabiir. Waxaa inta ka caddeynaa bulshada Soomaaliyeed, guddiga doorashada, guddiga khilaafaadka, mas-uuliyiinta ku sareysa dowladda. Waxaan u sheegaa arrintan beryahan sabeynayso oo dhehayso niman oo koobi ee loo adeegsanayo magacyada Bandhawow, odayaasha Bandhawow loo adeegsanayo. Arrintaas in laga waantoobo, dowladda fiiro gaar ay u yeelato, guddiga doorashooyinka fiiro gaar ay u yeeshaan, si gaar ay iskaga xil saaraan.
Kursigan Bandhawow dadka ka mas-uul ahay shantan qofood aa ka mid ah, sideed waaye, laba macduur waaye, halna arrimo shaqo ku maqan yahay. Shantaana ka mas-uul ah, majority waaye. Shantan waxay gooyaan waa soconaa insha Allah. Guddiga doorashooyinka waxaa uga digaa arrimaha oo sabeynaya waa inay fiiro gaar ay u yeeshaan.
Aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka bogateen, aad ogaateen. Haddii aad hore wax u dulmi jirto, haddaba ogow, maanta waa lagugu soo kacay, odayaashii ha soo kaceen. Waxaan rajeynaya odayaashaas ayagan insha Allahu tacaala in maanta wixii ka dambeeyay aysan dhici doonin qolo qolo kale ku duusha ama cod magacooda qaadata inaysan dhici doonin ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena caawa inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jimco wanaagsan ayaa idin leena dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Haddii habeen ku tahayn, habeen wanaagsan. Hadday maalin ku joogto, maalin ku tahayn, maalin wanaagsan. Dhammaanteena isku duwan, bahdeena Bander Media oo isku duwan, waxaan idin leenahay maalintaa idin qurux badna, habeenkaa idin wacnaada, dhammaantiin meel kasta aad joogtiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin.